بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 21aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Fasl. Wahaahunaa umuuru yajibu altanbiihu calayha. Wahaahunaa, halkan waxaan kusoo bandhigayaa, buu yihi sheikhu, umuurun, arrimo, yajibu ay waajib tahay altanbiihu in lagu baraarugo calayha dusheeda. Arrimo qofka loo rabo inuu ku baraarugo si uu waddada xaqaa u maro ayaan soo bandhigaynaa. Wayatacayanu, uu gaar yeesho, yatacayan yani si gaar ah uu u gaar yeesho, alictinaau biha, inuu ilaaliyo. Arrimo waajib ay ku tahay qofka muslimkaa inuu fahmo oo uu ku baraarugo oo haddana uu gaar ka dhigto inuu arrimahaas si gaar ah u xafido, u ilaaliyo, liyatima, si ay taam ugu noqoto, lifaacilihaa, arrimaha qofka sameeyaay, mujaanibati, inuu ka fogaaday, diinilmushrikiina, diinta mushrikiinta, diinta mushrikiinta inuu ka fogaado ou beri ka yahay. Si ay taam u noqoto arrimahan usoo bandhigaynaa la rabo inuu si gaara u ilaaliyo weeye ujeeddadu. Alamru alawal, arrimaha midda koowaad waxaa weeye tarku, inuu ka tago qofku, itibaaci ahwaa'ihim, hawadooda in la raaco gaalada mushrikiinta. Cid walbo Ilaahay waddadiisa ka leexatay hawadooda in la raaco in laga tago, laga beri noqdo. Waqad naha Allahu tacaala, Ilaahayna wuu reebay subxaanahu, can itibaacihaa, hawadaas in la raaco, liqowlihi tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walan tarda waa lan abadiya wey, weligaa raalli kaa noqon maayaan, canka xaggaaga, alyahuudu, yuhuudda, iyo wanasaara, nasaarada kiristanku, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda, diintooda baatilka ah ilaa aad ka raacdo raalli kaa noqon maayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina huda Allahi huwa alhudaa, Ilaahay hanuunkiisa unbaa hanuun ah. Walain itabacta, haddiise aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda baatilka ah, bacda, kadib, alladii kii jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga ahaa, xaqii kuu yimid kadib oo kuu caddaaday, haddaad baatilkooda raacdo, maa laka, kuuma sugnaanin nebiyow, min Allaahi, alle xaggiisa, min weliyin, cid sokeeye kuu noqonaysa, walaa nasiirni, wax kuu gargaaraya ma jiraan. Waa goodi nebiga loo goodinaya calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo dee nebiga raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya wey raximah llah: fandur, bal fiiri buu yidhi, keyfa qaala fi lkhabari, sida Alla khabarka ugu yidhi, khabarkii oo ah millatahum xataa tattabica, maxaa ka dambeeya? Khabarkii oo ah millatahum. Wa qaala, haddana Alla uu yihi fi nahyi, reebidii amarkooda uu reebayey, yani hawadooda in la raaco, ahwaa'ahum. Nahyigiina Alla wuxuu kaga hadla hawadii, khabarkiina wuxuu ku sheegay diintooda. Yani diintoodu waa hawa, hawadooda ha raacin wey, diin ma haystaan. Lianna alqowma, maxaa yeelay qowmku, laa yardowna, raaci maayaan ama raalli ka noqon maayaan, ilaa biitibaaci almillati mutlaqan, ilaa biitibaaci almilla, ilaa in diintooda la raaco mayo, mutlaqan, si sii daysanoo furan, si 100% inaad u raacdo mayo, qofna kaa raalli noqon maayo. Wazajaru, canaantu, waqaca, waxay ku dul dhacday, can itibaaci ahwaa'ihim, hawadooda oo la raaco. Maxaa marka hore diin baa la sheegay, laakiin diintu inay khaldan tahay maxaa laga sheegay gadaal oo la yidhi waa hawo. Marka hawadooda haddaad raacdana cid kuu gargaaraysa ma jirto weligaa, waana lagu ciqaabaya wey. Marka zajaru, canaantu waxay ku dhacday, waqaca, way ku dul dhacda dheh, can itibaaci ahwaa'ihim fii qaliilin aw kathiir, in yar iyo in badanba hawadooda oo la raaco inay ciqaab ka ratibmayo ayaa la sheego, Ilaahay ku goodiyey. Wa qaala tacaala limuusa wa Haaruun, Ilaahay Nabi Muuse iyo Haaruun wuxuu ku yidhi: fastaqiimaa, toosa, Waddada ku toosnaada, xaqa xagga iyo xagga hauga leexanina. Walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuuna, waddada kuwa aan waxba garanayn baadida ah waddadooda ha raacina. Maxaa la diidayaa? Ahlubaatil in la raaco, in yar iyo in weynba waxba in laga raaco. Waa meesha qofka muslimka ka fogeynaysa marka cadowga Ilaahay oo dhan. Haddii go-aankaagu yahay waxba inaadan ku raacin, waad kala guureysaan. Wa qaala Muusa liakhiihi, Nabi Muuse ayaa walaalkii wuxuu ku yihi Haaruun: ukhlufnii fii qowmi, qowmkayga iiga dambe. Waa markii Nabi Muuse oo kitaabkii Towraha Alla uu soo siinayey oo uu aaday buurta Jabalu Tuur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore 30 beri ka dhigay, haddana 40 beri uu halkaa ku maqnaa oo uu soo baranayay kitaabkii Towraha. Inta marka uu baxayay, markuu baxayay buu walaalkii la dardaarmay: qoomka iiga dambe yiro, maamulkooda iyo dacwada ku gudo oo maaragtay la joog oo maamul. Wa aslix, wanaaji xaaladoo dhan. Walaa tattabic sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadoodana ha raacin, iska ilaali. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, ninkii nebiga ka leexda ama la barbartama calayhi salaatu wasalaam, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, min bacdi kadib, maa tabayana markay u caddaatay, lahu qofkaas, alhudaa hanuunkii markuu u caddaaday, nebiga la barbartamay ee ka dhambalmay xaqii ee ka leexday, oo wayatabic raacay khayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta waxaan ahayn waddo ka dhigtoo raacay, nuwallihi waxaan raacsiinaynaa, wala uga dhigaynaa, maa tawallaa, wixii uu raacay, wixii uu wala siistay meeshuu raacay baanu raacinaynaa ba Alla yidhi. Wa nuslihi jahannam, jahanamana waanu gelinaynaa. Wa saa'at masiira, meel loo laabtana jahanama u liidata. Aayadahan waa aayadaha loo daliilsado saxaabada nebigu inay tahay ay yihiin sala allahu calayhi wasalama mu'miniinta u horeeyey Alla uu ka hadlay. Ninkii nebiga ka leexdaa la yidhi oo waddada mu'miniinta waxaan ahayn qaada, mu'miniinta koowaad ee Nebi Maxamed raacay waa saxaabadii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa daliil marka raacidda saxaabada nebigu waa daliil, waa amar. Bal nebigu markuu ka hadlayay firqatu naajiya caleyhi salaatu wasalaam, firqada badbaadaysa 73-ka firiq ee ummadda u kala baxayso oo naarta wada gelaya mid mooye, tii badbaadaysay oo dhowr magac lagu sheego, daa'ifatu lmansuura lagu sheega, firqatu naajiya waa lagu sheegaa, ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu sidaanu ku dul sugannahay kuwa ku sugan weeye. Halkaa marka maxaa lagu tusinayaa? Saxaabada nebigu caleyhi salaatu wasalaam raacitoonkoodu waa amar. Maxaa yeelay waa ardadii koowaad ee cilmiga ka qaatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waana dadka ugu toosan uguna xaqsan jiilkii koowaad ee muslimiinta weeye. Marka ninkii waddadooda waddo aan ahayn raaca, Alla wuxuu yidhi waxaan raacinaynaa cidda uu raacay. Waddada nebigu ka leexday saxaabada. Maxaa halkaa ku baxaya? Firiq oo dhan, madaahib oo dhan, yacni afkaar oo dhan, ideolojiya oo dhan, magacyo lala baxay oo dhan waa tegayaan. Waxaa soo haraya magacii Alla bixiye muslimiin iyo waddadii nebigu Alla amray inuu raaco oo ahayd wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Idan marka weliba naar baanu gelinaynaa ba Alla yiri ninkii waddo kala raaca oo mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn qaada, xagga fahamka, caqiidada, camalka, kulli in looga daydo nebiga iyo saxaabadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu kaloo yihi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, waanzalnaa waanu dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaab baanu kugu soo dejinay nebiow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bilxaqi, si xaq ah, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi min alkitaabi, kuwii limaa shay bayna yadayhi ka horeeyey oo min alkitaabi kutuba, kutubtii ka horeysayna wuu rumaynayaa kitaabkan oo Towraah iyo Injiil iyo Zabuur xaq inay yihiin buu caddaynaya. Wa muhayminan calayhi, iyagoo dhan mid hagaya weye. Muhaymin ay soo wada hoosgelayaan kutubtii oo dhanba, isagaa muhaymin u ah. Faxkum baynahum, dadka ku maamul dhexdooda, bimaa anzala Allahu, kii Alla soo dejiyey, Qur'aankii Alla soo dejiyey ee uu kugu dejiyey nebiow, dadka dhexdooda ku maamula calayhi salaatu wasalaam.
Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Camaa jaaaka min alxaqi, shaygii kuu yimid oo xaqa ah ha kaga leexan hawadooda. Xaqi kuu yimid dartii intaad ka leexato hawadooda ha raacin. Yani xaqii kuu yimid raac weeye. Wa qowluhu tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, iska ilaali, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa anzala allahu ilayka, qaar ka mida wixii Ilaahay kugu soo dejiyey inay kaa fitneeyaan iska jir oo iska ilaali, nebiyow. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu amray in la raaco kitaabka, inuu raaco isagu. Muslimiintana waxaa la amray inay raacaan oo aan la raacin maxay? Hawada cadowga. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.